Aqalka martida Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gabagabeeyey shir saddex geesood ahaa oo labadii maalmood ee u dambeeyey halkaasi ka soconayay, una dhexeeyey xubno matalayay Bangiga Adduunka, Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa saxaafadda la wadaagay waxyaabihii kala duwanaa ee looga arrinsaday ee kulanka.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinla wadaagno inaan maanta soo gabagabaynay shirkii Bangiga Adduunka wafdigii ka socday labadii maalmood aan soo dhaafnay. Saad arkayseenna, shir halkan uu noogu socday.
Kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa bogaadiyey mashruucan lagu horumarinayo magaalada Kismaayo, isagoona carabka ku dhuftay sababta Kismaayo loo doortay inay tahay amniga.